Madiina, Maka waxaad tagaysaa, Madiina tagaysaa. Meesha uu tagayo nebiga way u caddaatay sal slam, uu gooyey. Muxuu ku gooyey? Wuxuu ku gooyey istaraatiijiyad ah inay Madiina tahay meesha quraata ee dacwaddu ay ku badbaadayso. Maxaa yeelay saddex shay buu horey usoo arkay. Ardulxabasha hadduu Etoobiya tegi lahaa, dacwadda islaamku ma najaxdeen. Maxaynu u najaxeen? Boqorkii waa islaamay, boqorkii uu islaamay Asxama Najaashi, laakiin shicibkii ma islaamin, dowladdiina ma islaamin. Marka boqorku markuu berito la dhinto, dowladdu maxay iska noqon doontaa? Gaalnimadii uu fashilmaya. Marka istaraatiiji maaha. Laba, waxayna istaraatiiji ku ahayn adduunka bartamihiisii way ka dheer tahay Maka oo dacwaddu kusoo noqon doonto. Etoobiya tag, badda ka tallow, ka soo laaban, ma istaraatiiji maaha. Marka iyada uu ka saaray leegi. Arrinta labaad muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray wadanadii kale ee carabta ahaa ayuu isku bandhigay, Daa'if iyo hareeryahaygii oo dhan. Iyadana muxuu ka arkay? Wuxuu ka arkay cadam alqubuul, dadkii diyaar maaha. Okay, iyo kana uu ka tuuray. Ila waxaa lagu shaqeeya istaraatiijiyadda fikradda la dhigaa, tan ma soconayso, tan ma soconayso, saasuu nebigu u shaqeynaya. Nebigu wax iska socdoon maaha oo maaragtay cirka laga wada saan u bacni maaha, wuu fikirayaa. Saddex, maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay Madiina. Madiina markaa muxuu ku doortay nebigu sal slam? Waxaa lagu doortay waxaan soo socda. Kow, Madiina waxaa jira yahuud. Yahuuddu waa ahlu kitaab. Waxay u sii sheegeen dadka carabta ee Madiine fadhiya inuu soo baxayo nebi. Marka waxaa taallaba Madiine war odhanaya nebi waktigiisii baa dhow, dadku way sugayeenba nebigii. Markay Maka yimaadeenna warkii ay maqleenna, wallaahi waa nebiga yahuuddu noo sheegaysa yidhahdeen. Okay, markaa Maka hore u islaamaysaa, Madiina hore u islaamaysaa. Labo, reer Madiina waxaa ka jira wax aan dhulka carabta ka jirin oo kale. Waa maxay? Madiina waxay ahayd magaalo magaalanimadii gashay oo ilbaxday. Wadannada kale carabta waxay ahayd baadiye. Islaamkuna wuxuu ku dhaqaaqi doonaa risaaladiisu ma magaalo mise baadiye? Magaalo. Marka magaaladii buu tagay. Walidaalika Yathrib buu ka bedelo, muxuu bedelay? Madiina. Madiina waa maxay? Waa civil. Islaamku markaa ilbaxnimo u baahan yahay. Walidaalika waxaa la socotiin kitaabka uu Ibn Carabi qoray. Ibn Carabigii wareersanana maaha, ya Ibn Carabi wareersanayn baa jira. Marka Ibn Carabigii caadigaa kitaabka uu qoray, wuxuu qoray Alkabaa'ir. Ma taqaanin alkabaa'irka? 70-ka dambiye waaweyn, isagoo dhowr 70 buu gaarsiiyey. Wuxuu ka dhigay min alkabaa'ir altacarubu bacda tamaduni. Waa ka yaabistaa marta in la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo. Ma fahash? In la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo waa dembi weyn. Ha, inaad tiraahdo anu waxaa magaala imid oo waxaan tagayba matalan magaalaan tagay oo Boosaasaan tagay oo Xamaraan tagay oo Hargeysaan tagay oo Booramaan tagay oo Jabuuti baan tagay oo Jijigaan tagay oo dhulkaan ka imanaan wada sheegay Dirra baan ka ima magaalooyinka weynaa. Amba waxaa tira Ottawa imiday oo waa magaalaan imiday. Okay, markaan magaalo imiday kadib iyaan iskaga laami miyigii iyo akhwaan daalada tirahdid, waxa weeyaan waa dembi. Islaamkaa yidhi saas attacarubu amba attabaadi bacda tamaduni. Maxaa yeelay islaamku dadka horu u wadaaye, gadaal uma wado. Islaamku waa cadiim, dadkii ma yaqaanaan de waxaas. Waxa islaamka yaqaan waar afar yaro ari baa la iska wataayo, baadiyaa la iska tagaayo, la iska jiraayo. Markuu fuloobo qofku cabsoodo, uu argagaxo, uu waxaan la socon kari waayo, iyuu dhahdaa hore u socaa lagu leeyahay. Adduunka maamul oo xakun oo waxqabo oo bini aadamka u taro, masaajid dhiso, madrasada dhiso, malcaamada dhiso, qur'aan sameeyo, ceelal faqo oo ummadda ururiyo oo hogaamiye noqo oo halkii lagu waday yaad baxsanaysaa. Laa baxsan buu ku leeyahay. Marka atabaadi laa laa laysa min alislaam. Hadda u fiirso, Madiina uu bixiyey nebigu sal slam, Madiina ayuu u bixiyey. Waxaa kaloo dareemaysiin saxaabada berigii hore maxaa lagu abtirin jiray berigii intii marka islaamku soo bixin? Reeruhuga ma Abi Hureyre maxaa dhahda? Waa Dawsi, soo maaha? Abi Dar maxaa dhahda? Waa Khifaari. Waxaas maxay ka dhigeen? Waa reeradee, waa quracyadeeni weeyaan. Marka quracyadii bay ka tageen markii dambe oo waxay la baxeen Maka, Makay, Madaniy, Basriy, Kuufiy. Eeg, maxay kana tahay magaaladii? Waxaa laga tagay tii miyiga dee reerihii. Maxaa lagu abtirsanayaa? Magaalo. Magaalo. Anuu reer Kismaayaan ahay weyaan. War maxaa tahay? Reer Dhagax maaha, reer Kismaayaan ahay wey. Adigu maxaa tahay weyaan? Anugu waxaan ahay reer Hargeysaan ahay, reer magaalada Hargeysaan ahay. Maaha waxaan ka siiyaa reer Hargeysa sheegaya, daanta ha sheegin, Hargeysoon ku joogso bas. Anuu reer Hargeysaan ahay. Haadihi ilbaxnimadu waa taas. Anigu waxaan ahay Boorama ahay, anigu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay. Ya berigii reer Jabuuti way runayna, waxay oran jireen markii hore xakaarti tuwa xaafadda saddexaad iyo xaafadda labaad aan ahay. Iminka yara iyaguna dhaadhiceen oo wax kale la soo bixin iminka, laakiin berigi hore saas baasha. Marka alaabtu waa saas. Marka maxaad sheeganaysaa? Waa maxaa dhaa taas? Waa maxay? Waa taxadur maaha.
Waa ilbaxnimo. Nebigu Madiinuu doortay. Wuxuu u doortay markaa waa magaalo ilbaxa. Iyaa ku nool? Yahuud. Maxaa ku nool? Carab. Waa beeraley. Adhi way soo dhaafeen, adhi gel male, waa beer, waa dad degey oo mustaqiriin. Marka diintu way degi, ma soconayso diintu ila reemigu kaa guuribe. Adoo laba xadiis ku akhriyay unbaa soo noqon yaa rasuul Allah siisu ku bugar uba socdayba sanawaad buu kaa maqanya. Markuu soo laabo wixii buu dhafay khalaas. Laakiin reer Madiina kaama soconayaan, waad ku wadaysan labta ilaa tarbiyadinaysid ay rag noqonayaan marka diinta kaa xambaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Okay, maxaa hadafkii buu doortay soo maha? Takhtiidka u fiirsada. Nebigu wuxuu doortay ninkii raacaya saaxiibkii. Yaa safarkan dheer yaa kula galaya kitmaan sir. Saxaabadii wada buxuu ka yidhi, way wada baxeen, nin kasta waa socday, laakiin isagu ma dhaqaaqayo. Iyuu u sheegaya, qofna uma sheegaya goormu baxaya, qof ma garanayo. Cali ma garanayo, ma garanayo, maxaan ku dhahdaa, Abubakar, Cusmaan, Abubakar ma garanayaan, dadka u dhow qofna ma ogo. La soco, wuu qarinaya. Nebigu wuxuu yidhi arrimihiina adag waxaad ku dhamaysatiin buu rasuulku sir. Su'aal baa jirto, annaku Afrika, Soomaalida, Cafarta, sir baa leenahay. Wixii baa laga qaaday baa sirta arrimaheena buu nebigu sir ku dhamaysta shib. Xilli uuna nebigu aqalka Abubakar imanay u yimid, xilli uuna iman jirin unbuu yimid. Markaaba way fajiceen saxaabadii, dumarkii rasuul Abubakar, hablihiisii oo dhan. Markuu rasuulku soo fadhiistay wuxuu ka yidhi dadka naga saar, dadkan wada saar, sheekan kuula socdaaya. Marka Abubakar, dadkan Abubakar la fadhiya asxaabulfuul maaha, waa dad dhisan. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, inahum ahluka, waxaan waa reerkaagii. Isku reer maaha nebiga ah, waa reer diineed. Inahum ahluka, waa dadkaagii yaa rasuul Allah. Waxaa aan qabay qabaan ma baxayaan, way bislaadeen. Asmaa markaa waa mise jir? Waa 14 jir. Caashana 8 iyo 9 maj waxayba tahay waxaan bahayba. Inahum ahluka. Okay, iska fadhiista. Way fadhiisteen. Wuxuu yidhi waan baxaynaa. Markaa waan ku raaci buu yidhi. Innaha suxbatu yaa rasuul Allah, soo kuma raacayo buu yidhi. Haa, waad raaci buu yidhi. Uu ooyey. Markaa bay dhahdeen Caashiya Asmay dhahdeen, maan moodayn in farxadda loo ooyo, farxad daraaddeed in la ooyo maan moodayn. Okay, nebiga sal slam muxuu diyaariyey markaa? Saaxiibkii waa takhtiit, waa planification. Saddex, arrin saddexaad nebigu muxuu diyaariyey sal slam? Wuxuu diyaariyey safarka qofkii hogaaminayey nin dariiqa yaqaana. Dariiqii buu bedeli doonaa, mogta waa sheegi doonaa dariiqa uu marayo, waa ka weecanaya, dariiq kaluu mari doona. Yaa yaqaan dhulka? Nin Cabdillahi bin Ureyq la yidhahdo la keenay. Ninkaasi waa gaal, islaan maaha, laakiin waa nin aamina. Culimadu waxay dhahdeen gaal diinta mu u shaqayn karaa? Gaal haa, u shaqayn karaa. Siduu ugu shaqayn karaa? Dee waa kan Cabdillahi bin Ureyqid, waa gaal aan islaamka soo gelin, wuxuuna ka qayb galayaa hijradii nebiga calayhi salatu salaam, awrkuu hoggaaminaya, dariiqa uu nebigu marayuu garanayaa. Saddex soo maaha? Afar, nebigu wuxuu maray jid aanan weligii Madiine laga tegin. Dhinacii loo kacayay maahna dhinac kale u kacay. Halkay ka qaadan jirtay 10 cisho waxay ka qaadatay safarkiisu 15 cisho. Intuu dhakaa u baxay buu soo duuray oo badda ag maray, badda cas. Dhakaa Maka intuu ka baxuu Jiddo u baxay ayuu soo laabmay nebigu sal ly slam. Markaas weecadkaa uu soo qaadanayo muxuu samaynayaa? Uu indhahalaynayaa. Okay, waa arrinta kale uu sameeyey. Saf jidkiibu shan marka la baxo ilan zaani baa safar la galaaye, meeluu ku sii nastuu sameeyo, hog buu doortay uu ku dhuunto, qaaru la idhahdo Sawr. Hoggaa markuu galay 3 cisho oo ay lugtu yaraanayso safarkiibaa baxay. Waxay idhahdeen ninkii keena Nebi Maxamed madaxiisa isagoo nool isagoo dhan wuxuu leeyahay 100 geela, geela cascas. Rag baa dareeray, dhulkii oo dhan baa lasoo marayaa. Okay, intaa wuxuu ku dhex jiraa isagoo halkee? Qaaru Sawr buu ku jiraa. Inta isagoo kale cusmaan waa shan waxaa socono. Lix, wuxuu sameeyey dadkii warkiisa u keenayey basaasiin. Marka basaasnimadu tujur xaaraan maaha, basaasnimadu bay xalaal mar bay waajibba tahayba. Ninka sheekhyada iyo daaciga iyo dowladda islaamka inay yeelato, maxay yeelato? Dee basaas. Haddaa war maxaa war la helaa, war la helaa, tala la helaa. Bilaa war haddaad tahay information hadduuna jirin dhagaha ku xanuunsanaya, waa iska socon hun waxay kugu dhacin baarka maxay dharbaaxay, laakiin waa iska sii ogeyn lagu dharbaaxin. Markaa nebigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu sameeyey nin warka u keena maalin walba ka waxa ka dhacaya. Ya waa raacigii adhiga u jirayey iyo u jiray adhiga Abubakar iyo in Abubakarba. Okay, wuxuu sameeyey nebigu lugtaa imanaysa hogga ee kasii baxaysa, ya wixii tirtirayey raadka oo ah adhigii Abubakar yaa meeshaas ka barbara oo raadka baabiya.
Wuxuu sameeyey qofkii raashinka maalin kastiba keenay warkana kusoo daraya isaguna warka dumarka, ilaa raggu markay gudiga soo hoydaan, Abiilahab iyo Abiijahl markay soo hoydaan, halkay warka ku sheegayaan? Islaanta agtiisa. Waan soo weynayo wixii bay sheegayaan moogtahay, naaguhuna way ka sheekaysanayaan, naagahana naagaha dee war ka soo qaad. Marka Asma war ka soo qaadis. Asma marka warkii waxa u keenaysaa Nabiga sal slam iyadoo waa tii lixaad weeyaan. Arrinta toddobaad ee muhiimka ah ee uu nebigu dhigay sala Allahu calayhi wasalam maxay ahayd? Wuxuu sameeyey nebigu sal slam markuu takhdiidka baasha u baxayay, wuxuu sameeyey reer Madiina wuxuu la galay heshiiska lagu tilmaamay labadii bayce ee iminka noo sheego la dhahdo, waxay ahaayeen heshiiskii ugu horeeyey ee ugu caddaa ee laba qolo oo soo marti iyo martigelintii ay ku caddahay. Biyaga matan Sheekh, bismi illah raxmaan raxiim. Okay, heshiiskaasi nebiga sal slam waxaa kala qayb galay Cabaas. Waa benefication ku jirta Cabaas. Cabaas sheekh wuxuu inoo sheegay muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa? Gaal buu ahaa. Okay, bacdu ahli cilmi waxay dhahaan muslim buu ahaa, culamada isku khilaafsan yihiin. Muslim buu ahaayo nebigaa ka yidhi istaraatiijiyad isqari, maxaa dhahdaa? Shib dheh, islaamnimada qarso. Okay, waxay culamadu yidhahdeen markii dagaalkii Beder uu dhacay raggii lasoo qabtay maxaa ka mid ahaa? Cabaas ee ragga gaal la socday. Nebiga waxaa la yidhi hanlayno raggan aan soo qabanay, nebigu ina layn Cabaas daraaddii buu u yidhi bay culamadu qaar yidhahdeen. Muxuu Cabaas markaa u reebanayay? Dee Cabaas wuxuu ahaa bay leeyihiin nin islaama oo nebiga Madiine u dhex fadhiyo basaasa oo nebiga warkuu soo dira sal alla alay slam oo warka soo siiya. Marka hadduu iska meesha haddii la dilo bilaa wuxuu noqonayaa. Marka uu deysay Cabaas. Cabaas markaa meesha meeta kale waxay leeyihiin Cabaas maya, Abi Taalib boo kaluu nebiga u noqday. Markuu nebigu Abi Taalib ka dhintay iyaa meesha u galay? Cabaas baa galay. Laakiin waxay dhahdeen Cabaas geesinimadii Abi Taalib ma lahayn. Abi Taalib wuu soo ama baxay, laakiin Cabaasi uma soo ama bixin, haddana uu jeclaa nebiga sal slam. Saasay qaar leeyihin, lakin anigu waan jeclaa way taa. Maxaa yeelay Cabaas nin geesi u ahaa. Geesinimadiisa waxaa kutusaysa mawaaqiftuu qaadanayay markii dagaalkii Xaneen oo kale. Walidaalika buu nebigu sala Allahu alay wasalam markuu habeenkaa beecadda gelayay gacantuu fidiyey nebigu, iyakuna gacantay soo fidiyeen. Markaa buu rasuulka markay beecadda la gelayeen uu joojiyey Cabaas, gacantuu qabtay nebiga, wuxuu dhegeysaa innahu alaan ninkan nebigu sal slam fii mancatin min ahlihi, reerkiisaa difaaca iminka, haddii in la dilo la doono yaa ka celiya? Annagaa ka celina. Hadduu ini raaco waxaad ka celisiin ubadkiina iyo maka celin maka dhabaysiin, maka celinaysiin, gacanta naga jooji bay ka yidhahdeen. Waa rag maqiiqan, iimaan baa maqiiqanaya, waar iska gacantaada jooji bay yidhahdeen. Wallaahi lanamnacanna minhu maa namnacu minhu nisaa'ana wa maarata dumar ubadkeega iyo dumarkeega waxaan ka celino iyaan ka celinayna bay yidhahdeen. Gacantaada dib inooga dhig. Way galeen. Marka ninka kale saxaabigaana markay soo qaadeen uu qabanaya san midka ansaarta, wuxuu leeyahay waa nebiga ballan baa la gelaysiin, haa, carab baan ila dagaalamay, waan ognahay bay idhahdeen, waan la galaynaa beecada, laakiin mid qora nebigu weydiisanaa, haddaan oofinna ballanteeda maxaan helaynaa? Annaku waan oofinaynaa ballanteeda, laakiin maxaan helaynaa? Falakum aljanna, falakum in wafaytum falakum aljanna, jannadaad gelaysiin buu hum hada bacd aljanna khalaas. Okay, marka istaraatiijiyaddaa dhan waxaa lagu dejiyey takhdiidka taa buu ku dejiyey. Arrinta labaad, hijradu inay wax weyn tahay iyaan iyada kelimad ka sheegaynaa. Dagaalkii markii uu Cumar madax noqday oo ummadda islaamka madax u yahay, ummadda waa bilaa taariikh, meel ay kasoo bilaabata male. Taariikhda marka lagu qorayo dowladdii baa la qorayaa, heshiisu galayaa, taariikhda lagu qorayo taariikh ma haysto. Saxaabadii buu u yeedhay majliskii shuuradii, hogaankii muslimiinta, ru'uus lumma. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan taariikh samaysano, taariikh islaamka. Maxaan ka bilownaa taariikhdeena? Waxaa iskugu yimid culummadii maaha iyo hogaamiyaasha muslimiinta. Nin baa soo bandhigay, wuxuu yidhi yaa Cumar, ijcal taariikha alumma waxaa ka bilowdaa maalintii qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay maalintuu soo degay wax ku iman jirtaa maya, maalintaa ka dhig. Cumar bin Khadaab isagu waa hogaamiye, wuu dhegeysanaya aaraadii, buu dhegeysanaya, wuu qoranaya, laakiin ma odhanaya waan diiday, madaxan buu ka ruxaya bas, xabaduu diidan yahay saan buu leeyahay, wada buu ra'yiga leeyahay. Nin kalaa hadla wuxuu yidhi yaa Cumar, waxaad ka dhigtaa maalintii Beder yowma alfurqaan, soo ma ahayn maalintii xaq iyo baadil ilahay kala kaxiyey, Beder ka dhig. Madaxuu ka rucay. Wuxuu yidhi yaa Cumar, waxaad ka dhigtaa yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furay. Madaxuu ka ruxay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi Cumar, waxaad ka dhigtaa yowma alhijra, maxaad ka dhigtaa wuli maalintii hijrada. Nicma ra'yu buuri, waa kaa ra'yigu.
Maalintii hijrada muxuu u doortay markaa Cumar hijrada? Muxuu u dooray maalintii qur-aanka, Beder, fatxu Maka? Muxuu hijrada u doortay? Lianna hijradu waxay kala kaxaysay laba taariikh: taariikh muslimiinta la dhibayey iyo taarikh muslimiintu ay gacan sarreeyeen. Marka muslimiintu waxay ka baxeen marxalatu dacfi iyo maxay galeen marxalatu lquwa. Marka hijradu waa taa waxay samaysay, waa marxalatu lquway samaysay. Marka Cumar maalintaa buu ka bilaabay taariikhda. Waxaan kaga baxaynaa beritole insha Allah, waa maalintii Taasuuca, habsahan dambana waa Cashuura. Cashuura nebigu wuxuu yimiday magaalada Madiina sal slam, wuxuu arkay yahuud oo soomaysa. Markaa buu ku yidhi, maxaad u soontiin? Waxay dhahdeen, waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi, naxnu axaqu minkum bimuusa, annakaa Muuse iniga xaq mudan, annakaa inaga xigna wey, macnaha annakaa inaga xigna weyaan, annakaa iniga le, marka annakaa kale Muuse. Marka wuxuu yidhi, sanadka dambe waan soomi doonaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la asuumanna. Marka nebiga wuxuuna amray in maalin lagu horreysiiyo ama maalin laga dambeysiiyo si loo khilaafo in yahuuda. Waxay culimadu ka idhahdeen saddex shay bay idhahdeen. Waxaa ugu fiican in saddex cisho la soomo: Taasuuca iyo Caashuura iyo 11. Hada waa afdal, waa se ugu wanaagsan. Mathalan beriyo Isniina, Salaasa iyo Arbaca in la soomo afdalka weeye. Waxaa ku xiga, haddii afdalka la qaadan kari waayo, in Taasuuca iyo Caashuura amba Caashuura iyo maalinta ka dambeysa la soomo, maalin laga horreysa la dambeysiiyo. Taasina waa fadliga labaad. Waxaa ugu hooseysa un in Caashuuro kor la soomo, waa laga fiican yahay, laakiin ilaa hadday ku qabsato Caashuurayna ku dhaafin. Taasi waa ta ugu hooseysa wey insha Allah tacaala. Marka maalintaa fiicanna way nagu soo socotaa insha Allah tacaala, oon xusayna maalintuu Ilaahay badbaadiyey nabigeennii Nebi Muuse calayhi salaam wacalaa nabiyina Maxamed sal slama afdalu salaatu tasliim. Taasaan ka baxayna insha Allah. Waxaa kalena salaada iyo su-aalaha ka jawaabaynaa. Wajazaakum Allah khayr wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.